Barak fiikum, jazaaka Allahu khayran sheekhuna Fadil. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo waqtigaaga qaaliga na siisay iyo su-aalaha nooga jawaabtay. Sheekhuna Fadil, ducadii iyo gabagabadii insha Allah. Waxaa jirtaa walaalaha gabar oo kheyrka yani qolkan soo gasho oo hooyo ah oo qurbo haysato, wiilkeeda ka xiran, oo insha Allah duca u baahan, oo Isniinta maxkamad leeyahay. Waxay kaa codsanaysaa inaa usoo duceysid iyo walaalaha insha Allah inay aamiin u dhahaan insha Allah. Falyatafadal sheekhuna iyo ducadii caamka insha Allah inoogu soo gabagabay sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam. Gabadhaas ilmaheedu ka xidhan yahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu kurbada uu ka faydo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala xabsiga uu oga soo daayo, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala iyagoo nabada intuu isu keeno inuu ka dhigo, oga dhigo quratul cayn, Ilaahay inuu oga dhigo ayaan Ilaahay weydiinaya tabaaraka wa tacaala. Gabadhii ugu horreysay ee zawaajka iyo guurka aanu ku bilownay, ayadana waan u ducaynaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu guurkooda uu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana la ii sheegay.
Loo samaxtu Sheekh Sheekh Abudalxa,
Tafadal.
Cafwan xabiibi, kaama kala gooyo, si aad hal mar isku raacaysid insha Allahu tacala baan mataqaana uu iga dhacay. Walaalkeen Cumar ood wada taqaaniin, walaashiis Cumar si aad wada taqaaniin bad waa injineerka qolka weeyaan, howlo badanna waa uu ka wadaa. Marka farxaddaasi si aan maanta ula qaybsano gabadha walaashiisa ee mataqaana maanta waxaa guursaday Cabdullaahi Xaaji Maxamed wiil la yidhaahdo. Gabadhana waa Sacdiya Aadam weeyaan. Waxay ku guurkooga wuxuu ka dhacay gobolka Indiana, Indianapolis, Indiana, USA. Marka insha Allahu tacaala kelmad yar oo ku saabsan arooskaasi engineer Cumar walaashiis si aan ula qaybsano insha Allah biidni illahi kariim noogu dar. Allaha ku barakeeyo. Raallina ka aho alfa mara saan kaaga kala geeyey insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik sheekhuna alfadil.
Sida aan hadal ku bilaabayba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qof walba meeshuu ka xanuunsan yahay Ilahay tabaaraka wa tacaala ha ka caafiyo, cidda laga xidhan yahayna Ilahay xabsiga uga soo daayo, cidda guur wanaagsan jecelna Ilahay tabaaraka wa tacaala guur wanaagsan ha siiyo. Ilahay tabaaraka wa tacaala waxaan ooga baryaynaa reerkan cusub, walaal Cabdullaahi Xaaji iyo zawjadiisa haaliga ah, walaalkeena haaliga ay walaalaha yihiin, injineerka qolka, Injineer Cumar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ooga baryayaa inuu usro wanaagsan oo usro saciida Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaana leeyahay baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkiina ha istuso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala shartiina ha kala qariyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa idinka baryaa kuwa isu sabra, kuwa isu dulqaata, kuwa isjecel, kuwa isu tanaasula, kuwa awlaad wan wanaagsan, dal iyo diin baa anfaca iyo dal iyo dadba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinkala siiyo, kuwa qaraabada u wanaagsan, kuwa qoyska u wanaagsan, kuwa deriska u wanaagsan, kuwa culummada iyo dadka xilkaska u wanaagsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dad cubaada oo Ilaahay caabudo tabaaraka wa tacaala, guurkana Ilaahay ugu dhowaada, cifo iyo dhowrsoonaanna Ilaahay uu kala siiyo, oo jidhkooda isku dhowrsada oo caqligooda isku dhowrsada Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu idinka dhigo ayaan Ilahay idinka baryaya tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaa idinka baryayaa geed la yidhaahdo shajaratu alxub, geedka jacaylka, Ilaahay inuu dhexdiina intuu dhigo, qof walba markuu dhinaca ka istaago waxa uu arkaya isha ay qabanayso inuu ka dhigo geedkaa qabow ee uu ku soo leexanayo, ee uu wax ku cunayo, hoostiisa wax ku cunayo, ku cabayo, hadhsanayo, ee indhuhuna ay ku raaxaysanayaan. Ilaahay shajaratulxub iyo geedka jacaylka Ilaahay dhexdiina ha dhiga ayaan Ilaahay idinka barya tabaaraka wa tacaala. Waxaan leeyahay walaalka Cabdullaahi Xaashi, Cabdullaahi Xaaji Cabdullaahi, waxaad ogaataa horta addoonka Ilaahay baa tahay, magacaaga saasay hooyadaa kuu bixisay, addoonka Ilaahay baa tahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kule tabaaraka wa tacaala, Xubnahaaga iyo caqligaaga iyo maskaxdaada, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Adigu aaba doorasho aabad lahaatide, haddanana doorashadaada waxay hoos tegaysaa doorashada Allah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaad addoon u noqoto sida Cabdullaahi lagugu bixiyey, addoonnimadaana aad ku hagta reerkaaga, waa midda lagaa doonayo. Inaad qawaamadii dhabta ahayd ee lagaa doonayey inaad la timaado ayaa lagaa doonayaa. Waxaad u noqotaa samo, inaad u noqoto ayaa lagaa doonayaa. Samada waxaa ka yimaada roob, samada waxaa ka yimaada qoraxda, samada xaggeeda waxaa ka yimaada xidigaha, samada xaggeeda waxaa ka yimaada dayaxa, samada xaggeeda waxaa ka soo degta raxmadda, samada xaggeeda waxaa ka yimaada qur'aanka, samada xaggeeda waxaa ka yimaada ambiyada calayhim asalaatu wassalaam arwaaxdooda. Qofka markii samada xaggeeda waxaa u duula arwaaxda, samada xaggeeda waxaa loo qaadaa camalka wanaagsan. Samada waxaa loo dheelmiyey Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam. Alla ayaa samada xaggeeda, carshiga Ilaahay baa jira, oo kursiga ayaa jira, oo jannaadkao dhan baa jira. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa carshigiisa ka sara maray, siduu oga sarreeyana aanan aqoonin. Idan waxaad xaaskaaga u noqotaa, marka laysku soo duubo, samo u noqo. Raxmadda samo u noqo waa maxay? Waa inaad u naxariisataa. Samo u noqo waa maxay? Waa inaad iftiin iyo qur'aankii baa ka yimide, waa inaad waxyigii iyo qur'aankii xagga samada waa inaad oga soo qaadaa. Samo u noqo macnaheedu waa maxay? Waa inaad roob iyo barwaaqo, bimacnaa dabeecad macaan iyo qosol macaan iyo dhaqan wanaagsan iyo deeqsinimo waa in adiga lagaa helaa. Maxaa yeele waa barwaaqo. Barwaaqadaasi samada ayay ka timaadaa. Daruur u noqo oo ayada hadhaynaysa, roob u noqo oo biyaha kor kaga imaanaya oo ayada qoynaya inaad u noqoto ayaa lagaa doonayaa. Cabdullaahi, intaas ayaan ku soo koobayaa gabadhaa xuquuqday kugu leedahayna markii lasoo koobo, wacaashiruhunna bilmacruufi. Wataa gabadha waxaan leeyahay, gabadh yahay dhul noqo. Oo dhulka maxaa laga faa'iidaa? Dhulku biyaha samada ka yimid ayuu laqaa, markaasuu wax soo saaraa. Dhulku wuxuu soo saara waa lagu socdaa dhulka. Dhulka waa lagu socdaaye, gabadh lagu dul socon karo noqo oo dulqaad badan. Gabadh lagu dul socon karo noqo oo sabar badan. Gabadh wax soo saar leh biidnillaahi noqo, sida uu dhulku u soo saaro doog iyo daaq dad iyo dunyaba anfaca. Gabadh indhuhu ku raaxaystaan noqo, maxaa yeele dhulku markuu doog yahay oo cagaar yahay indhaha ayaa ku raaxaysta. Nacam, noqo hawadii ugu fiicnayd, caraf noqo. Maxaa yeelay qofku markuu dhulka ku nool yahay, roobka samada ka yimid markuu biyaha u cabo, dhulku caraf buu noqdaa. Idan gabadh caraf badan oo barwaaqo ah oo qurux badan oo wax soo saar leh oo dulqaad badan oo muusood badan oo zawjkeeda lafdi walba iyo erey walba ereyga ka macaan u doorta, ficil walba ficilka ugu fiican u doorta, indhihiisa ka ilaaliya, ka ilaalisa waxay indhihiisu dhibsanayaan, dhegihiisu wax ay dhibsanayaanna ka ilaalisa inuu maqlo, carabkiisa wax khadhaadh oo uusan jeclayn inuu dhadhamiyana ka ilaalisa, dhinaciisa meel aan idgoonayn ama ka ilaalisa meel uu dhibsanaya ka ilaalisa. Idan indhihiisa ilaali oo dhegihiisa ilaali oo carabkiisa ilaaliya calooshiisa oo sirtiisa ilaali, oo guriga melikad baad ka tahay, boqorad baad ka tahay, asagana waa boqorkii guriga ku keenaye, kursigiisa u ilaali oo qofna ha kaga fadhiisanin. Gurigiisa ciduusan u ogolaanin ha soo gelinin, ha wareegin, sabab la'aan ha bixin. Waqarna fii buyuutikunna buu Alla leh. Noqo gabadha markuu arko qalbigiisa faraxa uu ka dareemayo. Haddee miyaan soo koobi karaaba barwaaqada iyo wanaagga la doonayo reeruhu inay ku noolaadaan? Miyaa la soo koobi karaa? Laakiin waxaan isleeyahay insha Allah, baaraka allahu lakuma wa baaraka calaykuma wa jamaca baynakuma bikhayr. Ilahay ha isku kiin barakeeyo. Qof walbana in alle inta ayaga daba socotana ducadaasi waan ugu ducaynaynaa, kelimadaasna waan u nidhi biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum wa ila liqaa'in aakhar.
Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo insha Allahu tacaala. Gabagabadii iyo gunaanidkii programka ayaan soo gaarnay. Walaalaha ku jira, siduu sheekhu bay noo sheegay, insha Allahu tacaala ha loo duceeyo arooskaas. Sidoo kale sheekha ha loo duceeyo. Cafwan, hale ahaada. Abu Axmed baa ku salaamaya Sheekh Abudalxow, waa usoo geli kari leeyahay. Marka insha Allah biidni lakin walaala sheekh ha loo soo duceeyo, Ilahi subxana watacala inuu barakeeyo oo khayr badan uu siiyo. Ha loo soo duceeyo, mar walba ha loo soo duceeyo insha Allah biidni illahi kariim, culimada oo dhanba. Waxa kale oo aan u hambalyeynay, aniga oo weliba ku hadlaya mataqaanayey magaca maamulka gebi ahaanba sida ay u dhan yihiin, waxa weye waa macalin Wadani, waa Cabdullaahi Xaaji, waa Doctor Qoys, waa Abu Daa'uud, Abu Nawaal, Mukhtaar, Abu Dacwa, Cabdiraxmaan Sunni, Ibnu Xuseen, Cabdiraxmaan Dacwatu ila Allah iyo Abu Yaxye, Abu Asma, Abu Camaar, lama soo koobi karo. Gebi ahaanba waxaanu leenahay bahdaasi 114, insha Allah biidni illahi kariim. Ilaahay subxaana watacaala wiilkaasi iyo gabadhaasi ha ka yeela arooskooda kuwii mataqaana isku waara, gurigiina lagu nagi. Ilahay subxaana watacaala khayr badan ha siiyo. Ducadii nebigana waanu ugu soo ducaynaa, siduu sheekhuba sheegay, baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa fi lkhayr. Intaynu mar kale kaga kulmi doono insha Allah fadhi midkan lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Walaalaha, insha Allahu tacaala, sheekheeni Sheekh Cabdalla Xambali baa.